Wasaaradaha Arrimaha Gudaha iyo Macdanta ayaa kala saxiixday heshiiska dhismaha ciidanka ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah, maadaama muddooyinkii u dambeeyey ay jireen murano ka dhashay dhinacyada meelaha laga qodo macdanta, taasoo dhibaatooyin waaweyn gaarsiiy, iyadoo haddaba uu ka duulaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ilaalinta badqabka bulshada iyo ilaalinta ilaha macdanta ayaa waxa uu keenay in heshiiskan yimaado isagoo fikirkiisa lahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana si rasmiya u kala saxiixday heshiiskaasi ah dhisme ciidanka ilaalinta kheyraadka dabiiciga wasaaradda macdanta. Munaasabadan haddaba ka dhacday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa heshiis taariikhi ah ku kala saxiixday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Injineer Axmed Jaamac Barre. Heshiiskan ayaa si rasmi ah loogu magacaabay loona aasaasay ciidanka ilaalinta kheyraadka dabiiciga, kuwaasoo si toosa uga tirsanaan doona ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Dhismaha ciidankan ayaa yimid maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay kheyraad dabiici ah oo ballaadhan, kuwaasoo u baahan ilaalinta iyo sidoo kale dhowrad gaar ah. Sidoo kale labada wasiir ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhismaha ciidankan uu ahaa baahi weyn oo dalku u qabo si lagu kuurgalo loona maareeyo kheyraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay dalka iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan goobaha macdanta. Munaasabadda heshiiskaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa goobtaasi kana qayb galay Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, taliya Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi Dheere oo ah taliyaha ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan lagu asaasayo ciidankaasi ilaalinta macdanta oo fikirkeeda lahaa islamarkaana hirgeliya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa ka turjumaysa sida amniga loo casriyo, islamarkaana uu soo kordhinaya wasiirku tallaabooyin ku cusub wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo ay noqonayso markii ugu horreysay la sameeyey ciidamada noocan oo kalea, isagoo hore wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu sameeyey ciidamada ilaalinta duurjoogta, haatanna ay tahay macdanta. Waxayna tani ka qayb qaadan doontaa inay yarayso khasaaraha ka dhasha goobaha macdanta, taasoo dhibaatooyin waaweyn ay ka dhalan jireen, waxayna tani kor u qaadi doontaa dhinaca ammaanka dalka iyo ilaalinta macdanta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacag.